Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Jabuuti oo si la yaab leh ugu hanjabay Somaliland, xiisada labada dal oo mar kale sii xogeysatay iyo qaranka uu mar kale arrintan ka jawaabay. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha uu ku salaysan yahay dagaalka labada dhinac iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo afka furtay xilligan. Haddaba Jabuuti miyay Somaliland xiriirka u jartay? Maxayse tahay xilligan duulaanka siyaasadeed ee dhinacyadan dhexdooda ka bilowday? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan qorshaha ka socda magaalada Jabuuti halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor oo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ku eedeeya inay dabada ka riixayaan colaad beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanadaasi. Haddaba hal arrin uu kaga digay dhinacyadan inay markaasi qaadaan, wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si la yaab leh ugu hanjabay dowladda Somaliland, si gaara madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu ka hadlay qodobo xasaasiya oo quseeya xiisada labada dal dhexdooda ka taagan iyo tillaabooyinka la qaaday 24-ka saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo arrimaha diblomaasiyadda ku qotoba. Jabuuti ayaa waxay markii ugu horreysay ay si toosa bannaanka u keentay xurgufta siyaasadeed ee kala dhexaysa Somaliland, ayadoo tilmaantay dagaalkan in xilli hore uu soo bilowday, islamarkaana jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo xilliganba u baahan si wada jira inay dowladda Jabuuti ay kaga fiirsato qorshaha dadaalada ugu badan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu diiradda saarayay. Kadib khudbad uu jeediyey ayaana ah in Somaliland mar walba aysan ku taageersanan wadahadalada ay kula jirta dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday waxyaabo badan oo dhinacyadan dhex maray sanadihii ugu dambeeyay, isagoo tilmaamay xiriirka labada dhinac inuu ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana Somaliland waxyaabo badan ay ka caawiyeen sida uu hadalka u dhigay, balse xilligan ay dafirtay wax walba oo ku aadan abaalka siyaasadeed ee dhinacyada loo galay, isagoo tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya qorshaha tillaabooyinka la qaadanayo iyo dadaalada arrinta lagu bixinayaba inayan kuwa lagu talagalay in lagu guulaysto, maadaama diiradda la saarayo kamira dhalinta qorshayaasha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay si wada jira in dhinacyadan arrintooda ay ugu fuliyaan. Hogaamiyaha waddanka Jabuuti ayaa waxa uu ku andacooday dhowr mar inuu kala hadlay Somaliland arrimaha quseeya mustaqbalkooda iyo sidoo kale aqoonsiga qarannimada madax banaanida dalkan, balse qaabka xilligan ay wax ku doonayaan uu ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi aan soco karin, islamarkaana Itoobiya aysan aqoonsi ka heli doonin, isagoo sidoo kale tilmaamay awoodaha la xiriira dhanka amniga, diblomaasiyadda iyo dhinacyo kale fara badan inay Somaliland kala dagaalami doonaan. Hadalkan oo u muuqday mid care leh islamarkaana ka soo baxay hogaamiyaha waddanka Jabuuti ayaa mar kale xiisada labada dal sare u qaaday. Somaliland oo si weyn arrintaasi kaga carootay ayaana dhankeeda ka soo saartay jawaab rasmi ah, waxayna horeyba u sheegtay inay xilli hore ay bayaamisay islamarkaana ay wadamada caalamku u caddaysay qorshaha quseeya markaasi xiriirka sii xumaanaya ee labada dhinac ka dhexeeya iyo tillaabooyinka hilada ee lagu garabsiinayo dhinacyada koonfurta Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Somaliland ku tilmaantay inuu yahay siyaasi danaysta, kaasi uu asagu kaliga talisa, islamarkaana waxa uu doonaya xilligan aysan Somaliland kaga suurtageli karin, ayagoo sheegay xilligan danaha gaarka uu doonaya in loo fuliyo iyo qodobada arrintan quseeyaba ayan kuwa aan loo dulqaadan karin, xilli walbana Somaliland ay ka adagtahay arrimaha quseeya mustaqbalkooda siyaasadeed. Qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo iyo go'aanka la yaab kale ee ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaana Somaliland ku tilmaantay inay tahay mid xilligan u baahan ka fiirsasho, islamarkaana tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadayaan ay u arkaan mid u baahan xilligan in si wada jira dhinacyadan ay kaga fakaraan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Kuma xirna dowladda Jabuuti, waxaanu nahay laba dal oo kala madax bannaan marka loo fiiriyo horumarka istiraatiijiyadda iyo sidoo kale markaasi dakhliga dhaqaale ee wadamada soo galana. Somaliland ayaa si weyn ugu sarreysa, mana jirta xilligan cid gaara oo Jabuuti garab kaga baahan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Somaliland, kaasi oo tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya in markaasi Jabuuti aysan jirin wax wada shaqayna oo kala dhaxayn doona ilaa inta arrintan xalkeeda laga helayo. Waxay sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ay si wada jira u tilmaameen inay u kacayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland sidii markaasi loo ambaqaadi lahaa, islamarkaana Jabuuti tillaabooyinka ay ku kacday cawaaqib xumada ka dhalan karta mas-uuliyadeeda uu dusha saaran doono hogaamiyaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadalka ka soo baxay hogaamiyahan oo si weyn baraha bulshada u qabsaday ayaa ah mid Somalilan sidoo kale uu ugu tilmaamayay in aysan jirin wax xilligan aqoonsiga oo ay ka heli doonaan wadamada kale, islamarkaana Jabuuti tillaabo walba oo ay u qaadi jirtay dhanka horumarinta qadiyadda madax banaanida waddankan ay ka laaban doonaan, taasi oo u muuqata in Jabuuti xilligan aysan qaadi doonin tallaabooyin markaasi wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan ay ku jireen ay gudaha dalkooda kaga sii socon doonaan. Magaalada Jabuuti kulamo gaargaara oo ka dhacay oo hogaamiyaha waddankan uu ka qayb galay ayuu sidoo kale kaga hadlay arrimo fara badan oo quseeya qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dheeraadka dhinacyadan ay u baahan yihiin si toosa inay u ambaqaadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan loo anqaltaagayo, iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo gaara kuwaasoo u baahan si wada jira dhinacyadan inay u fuliyaan, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo arrintan lagu bixinayo, iyo sidoo kale qaadidda qorshe gaara kaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay si weyn u danaynayaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba ay tahay mid horseedi karta markaasi saameynta wanaagsanan iyo xasilooni darrada arrintan ay ka abuuri karta gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika oo dhan. Arrintan ma ahan mid lama filaana, waxaana horay shaaca looga qaaday in Jabuuti iyo Somalilan xiriirka ka dhexeeya xilli horeba uu xumaaday, Somalilanna ay ka tala baxday arrimaha kala dhexeeya dhinacyadan, maadaama tillaabooyinka ugu badan Ismaaciil Cumar Geelle uu qaaday ay ahaayeen kuwa quus iyo rajo xumo weyn muujinaya, taasi oo ka dhigan isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo sidoo kale labada dhinac in ay markaasi ay kala tagaan ay tahay wax aan wanaagsanayn marka loo fiiriyo siyaasadda gobolka. Waxaana dowladda Jabuuti lagu dhaleecaynayaa qaabka aan wanaagsaneyn ee arrintan u wajaday iyo sidoo kale sida qayaxan hay caddayso duulaankeeda ay Somalilan kusoo qaaday xilli hore, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo xilligan ka fiirsasho u baahan. Haddii tillaabooyinkaas sidaan kusii socdaanna arrintu ay noqon karto mid markaasi samayn karta isbeddel weyn iyo sidoo kale in saameyn horle ay ka dhalato. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda waddankan iyo shakhsiyaadka kale arrinta dabada ka riixaya ayaa sidoo kale lagula talinayaa inay joojiyaan waxyaabaha horsidi kara xaaladuna isbeddesha, maadaama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waddanka ka dhici kara ay noqon karaan kuwa horsidi kara xaaladda Jabuuti inay si dhaqsiya isugu beddesho. Somalilan mas-uuliyiinta sidoo kale waxay sheegeen inay og yihiin malaayiin doolar oo lacaga oo lagu bixinayo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku tilmaameen inuu yahay kaliya talis uu ku burburin lahaa xiisada siyaasadda ka dhex tagan Etoobiya iyo markaasi Soomaaliya, taasi oo ka dhigan haddii dhinacyadan uu garab siiyo inay noqon doonto mid isbeddel weyn samayn karta. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa la isku baranaya hadallada handadaada. Somalilan ayaana xilli hore bannaanka keentay wax walba oo quseeya tillaabooyinka loo qaadayo dhanka dagaalka, islamarkaana ay isaga filan tahay wax walba oo dhanka Jabuuti kaga yimaada. Dhanka kale markii la fiiriya hadallada xanafta leh ee markaasi ka soo baxay hogaamiyaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwo aan horeba looga filayn, balse waxaa muuqata xiisada labada dal iyo weerar siyaasadeedka isku qaadeen inuu sii xoojinayo, islamarkaana xilligan halkii ugu sarreysay uu gaari doona. Lamana oga tillaabooyinka kale ee diblomaasiyad ee xilligan Jabuuti u qorshaysa inay qaadi doonto, maadaama Somalilan dhankeeda ay sheegtay isbeddel weyn dhowaan in la filan doono, taasi oo laga samayn doono arrimaha qadiyadda waddankeeda iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya mas-uuliyiinta dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo u muuqda xaaladdu xilligan inay si deg dega isugu bedeli karto. Qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay si wada jira in dhinacyadan arrintooda ay diiradda ugu saran ayaana mid xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, maadaama dagaalka labada dhinac uu xilligan marayo meel aan wax laga qaban karin, isla markaana u baahan wadamada kale ee caalamka inay soo farageliyaan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu ku eedeeyay siyaasiyiinta musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug ee markaasi deegaanada maamulkiisa kasoo jeeday inay dabada ka riixayaan coladaha ka aalusan qeybo kamid a deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu tilmaamay haddii ay jiraan cid rajo kale markaasi in xilka ugu sareeya Galmudug ay qabato in meel hoose ay kasoo bilowday, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xaluhelidda colaad beeleedyada soo laalaabanaya iyo dhibaatooyinka kale ka dhacaya deegaanada maamulkiisa, maadaama jiraan markaasi dagaalo fara badan oo ka dhacay qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo dad badan ay ku nafwaayeen, waxayna dagaaladan u dhexeeyaan inta badan markaasi beelaha deegaanada maamulkiisa dega. Kulamo dib u heshiisiin oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa xilliganba socda. Qoorqoor ayaana ku talinaya in la qaado tillaabo walba oo xal loogu heli karo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaas oona noqonaya. Waxa uuna sheegay inay fahansan yihiin inuu jiro tuhun markaasi ah in qaar ka mid a musharaxiinta ay xitaa lacaga ku bixinayaan dagaal beeleedyana dhacan si Qoorqoor ugu fashilma talada maamulka Galmudug, balse waxuu sheegay wax walboo deegaanadan uu kasoo qaban karay Qoorqoor inuu soo sameeyo, islamarkaana 5tii sano ee lasoo dhaafay Galmudug ay ku tillaabsatay horumaro kala duwan, xilligaana aysan jirin cid asagu si gaara uu kursiga maamulkan kaga hortaagan yahay, balse cid walba awoodeeda iyo sidoo kale taageerada siyaasadeed ay leedahay inay kusoo bixi doonto, asagoo meesha aan ka saarin inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Galmudug. Hogaamiyaha maamulkan uu muddooyinka ugu dambeeya ku mashquulsanaa xal u helidda dagaalbeeleedyadan ayaa sidoo kale waxay wararka qaar tilmaamayaan Jiraan qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno musharaxiina kuwaasoo arrintaa dabada ka riixaya, isla markaana fashil siyaasadeed Qoorqoor la maagan. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo ku aadan in qaar ka mid a beelaha xitaa ay banaanka keeneen in markaasi lagu wargeliyey in dagaalada aysan joojin, islamarkaana ay qaadaan tilaabo walba oo Qoorqoor iyo xulufadiisa markaan meesha looga saaraya. Si kastabatay, deegaanada maamulka Galmudug muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal beeleedyo aad u xogan, kuwaasoo geystay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.